Arrintu waxay maraysaa meel xaalkeedu allow sahal yahay, faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa aad iyo aad laysula dhex marayay, laysu dirayay WhatsAppka iyo guruubyada muuqaallo kaamira qarsoon ay duubtay. Muuqaaladaasi waxay ku saabsan yihiin gabar yar oo Soomaaliyeed oo da'yar ah oo ay iskugu tageen laba nin iyo naag ah oo dadkani madowga ay Soomaalidu dhahaan, yacni Kenyaanka aan Soomaalida ahayn ah. Naag shaqaale gurigii ka ah oo ballansatay nin si ay gurigan waxa ay yaalla ama ay sahansadaan ay u qaataan, gabadhana ay uga takhallusaan. Gabar yar ayaa keli ku ah naagta. Naagtan waxaa keli kula ah gabar yar. Gabadhan qadar Ilaahay unbaa ku socotaye, xataa way isbadbaadin karti, laakiin wixii Ilaahay u qoray la rabay in la marsiiyo. Isaga iyo ayada masaafa u dhaxaysa. Intay ka hoos siibata, albaabka ku ordo, furto, ay waawaray afka furato, way awoodaa. Laakiin gabadhii dee way naxday, way qabowday, malaha dhabarku ka taabta, nabad caadi sidii walaalkeeda guriga yimid oo jikada ay tusaysoo kale. Xaaladani waxay ka dhacaysaa Islii, magaalada Nairobi. Qoys Soomaaliyeed bay ku dhacday. Gabadha yartaa waa Soomaali, naagta shirqoshay waa naag shaqaale ah. Taladan ay dhegeysta marka. Awalan, waalidka ama dadka mas-uuliyad darradaa sameeyey ee gabadhaa yartaa naagtaa feeraha weyn la oga tegay, horta waan cambaaraynayaa, khalad bayna sameeyeen. Soomaali waa iska dayacan. Qofkii jaanis laga helo oo dayacan baana la galaa, qof walba lama galo. Gabadhan waa la sahansaday sida muuqata. Naagtan shaqaalaha dhowr jeer bay aragtay gabadhan iyo ayadoo guriga looga wada tegayo ee cidlo u noqotay. Gurigii bay sahansatay, dhowr beri baa ay aragtay waxaan iska dayacan, gurigaan iska dayacan. Alaab bay aragtay, dahab bay aragtay, waxbay meelaha ku tuhumaysaa. Khalaas, waa ballansata marka dhowr jeer ay aragtay. Ama waxaa dhici karta waalidka in gabadha dhalay ay naagta shaqaalaha la dirireen ama ay wax ku qabteen oo ay ku qayliyeen. Inta gabadhan waxa ay u sheegtay ay waalidkii shaqaalihii ku qayliyeen. Cillo timaada way ayadana aadaysa dadka uga warran. Meeshaani daris ma jooga miyaa? Horta inta badan guryaha qaylada intaasa lama maqlo, iyaguna waxay isku dayayaan inay qaylada xakameeyaan oo aan la maqlin. Midda kaleeto, Soomaalidan waa dad wada dhafrayo, waa wada jiifaanba, intii kalena waxay jirtaa wareeg. Soomaali Isliya Nairobi mataqaana miya? Qaarna waxay jiraan daris markuusoo gurmanayo ku maqlaya, haddaad si kasta u qaylisid ma jiro. Allahu mustacaan, waa adagta. Waayo kuma guryihii waa salka gudaha dambe, waayo gabadhii meesha la kaysatay, albaabkiina waa xiran yahay, albaabada qof walba u xiran yahay, dad waa maqan yihiin, dad waa jiifaan, dad taleefanay ku mashquulsan yihiin, waxbaa u daaranba, heesaa u daaran ama filmaana u daaran, waxba ma maqlayaanba, ama iPhone baa dhagaha ku jira. Marka saasuu dariska usoo gurmanaya. Midda kale ee meesha ku jirta aan rabaa inaan idiin fariintaan idiin diro, waalidkan aan u diro, waalid kastoo Nairobi jooga ama Kenya jooga, waxaa weeye haddaad doonaysid naag shaqaale inay kuu shaqayso, naagahan aad banaanka ka soo qabsanaysaan joojiye. Naagahan aad leedahayn walaalay, gabadha dariska, habaryartay, eedadaye, bal gabadha shaqaalaha ku ah, gabarh shaqaala iigu dir baad ku haysaana joojiye. Kambaniyaal baa jira naagaha shaqaalaha keena oo sharcigoodii iyo wixii oo dhan lagu siinayo, oo wixii meel laga tixraaca leh oo meel laga dabagala leh. Waxaan aad meelaha ka soo qabsanaysaan joojiye. Kabarowda inta badan u daran, naagta inta badan aan seexan baan u daran. Tan seexata dee adaa maamulayo, gurigii bay kuu jiiftaa, sharciga kama haysid, meeshaanaad ka soo qabsatay. Mid kale oo dariskaada ama walaasha gabar u shaqayso, shaqadeeda aad u bogtaa, waxaad leedahay mid kale adoo kalaa iigu dir baad leedahay, waa iska soo kaxaysanaysaa. Waxa aan sharci iyo meel ay ka socdaan aan la ogeyn shaqaalaha ka dhigan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waalid haddaad tahay, Ilaahay ka baq oo ilmahaada ha halaagi. Meelahaas aroos baad aadin ama shaqaad aadin ama wareeg baa aadin ama xataa hoos ba alaab ka soo qabsee, ilmahaada naag shaqaalaha uga dhex tegin. Meesha uga dhex tegin, gacanta qabo, sii kaxayso, dhib may kuga hayaan, ama dariska uga tago. Naag shaqaalaha uga tegin guri. Si kastay u fiican tahay, si kastoo aad u aamintay, si kastoo kugu dadaashay, ha aaminin. Marbay isbedelayaan. Waxaan waa hangarale, waa mas, marbay isbedelayaan. Ha uga dhex tegin. Waxaan u cambaaraynaya waalidkana waxaa weeye ilmaha yarkaa gabadhaa bay naagta noocaas uga dhex tageen. Dhowr jeer bay uga tageen, naagtiina jaaniskii bay ka faa'iidaysatay. Maxaa uga tegaysaan walaal? Maxaa uga tegaysaa? Kaamiradan ku xiran ee hadda bulshadu arkayso, qof weyn oo guriga wax jooga, ama waalid ha ahda ama walaal ha ahdee, oo kaamiradan kala socda taleefonka ma jira miyaa isagana? Ilaa kaamirada markii meesha lagu xirto, adduunyada meesha ugu fog haddaad joogtid, gurigaada waa kala soconaysaa cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa. Taleefonkaad gashanaysaa kaamiradii, halkaasa kala socotaa. Maqaaxidaada oo fadhiya gurigaada wixii ka socda fiirinaysa. Ma jirin miyaa iyadana? Dayaca meesha yaalla fiiri.
Qof walba layskama soo galo. Ninkan marka madowga sababtu kusoo galay iyo sida meesha uu kusoo gaaray iyo sida u bax, waxa rabaa xog baan rabaa inaan idinkala wadaago. Laakiin mid baan idiin sheegaya: naagahan aad soo qabsanaysaan joojiya. Kow, meesha cidla kasoo qabsanaysaan sharcigeeda aan aqoon, kambani aan ka soo qaad, meel aan loo taxrixa aan la garanay. Midda kale, naag ha uga tegin caruurtaada, waa mas, waxaan maalin bay isbedelayaan. Tan saddexaad oo waalidka talada siinaya waxaa weeye, haddii naag ay kuu shaqayso, shaqaale kuu tahay, aad ay kugu isku dhacdaan ama aad canaanatid ama ay wax haddo wax weyn ama dembi weyn ay samayso, ha sii haysan guriga, yacni ha ku sii haysan ilmahaada. Tusaale way dharbaaxday, tusaalo kale waxbay ku dhufatay, ilmihiiba kuusoo ooyey, naya oo kuu qaylqaylisay, bas ha kuusii joogin, maya, waa isku sii jaaj garaynaysaa. Maalintaas bacayri kuwaa sii haysa, maalintaas bacayri. Si kastood u xisaab samaysid, si kastood u dhaqaalaysid, maalintii jaaniskaa helaan saanoo kale ay kaaga faa'iidaysanayaan. Ilmahaas yarkaa baa looga tegay, waa ka faa'iidaysatay. Marka waalidkaasi waa dayaca gabadhiisii, ilmo yar waay, gabar waay, haddana naag intaa feeruhu leegayin baad uga tegaysaa. Xageed uga tegaysaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, gabadhani ma nooshahay? Muuqaaladeedu aadka loo wareejinayo. Nacam, waa nooshahay sidaan maqlay. Gurigiina alaab badan ay ka rarteen, waa baxeen. Washmanka guriguna waa cusbaa. Sababta kusoo galay ninka madowgana waxaa la yidhi oo la tilmaamay waraaqaha yaryarka ee gaaska iyo biisaha iyo waxyaalahan wax sameeya ay isku xayeysiiyaan oo guryaha lagu dhegsida ama wiishka lagu dhejiyo ama guryaha ku dhedhejinaya, dadka u gegeenaya baa taasaa lagu soo gabaday. Waxaan u malaynaya guryaha dhan waxaas in laga mamnuuci doono mar dhow, waayo waa lagu soo gabaday. Ammaankii washmankuna waa cusbaa, ammaankii ma sugnay. Sababta ninkaas see kusoo galay waa in la baaraa. Sababtu kusoo galay, markuu baxayay see ku baxay, naagta markay baxaysay see ku baxday. Ilaahay hadda xog baa harsan oo baaqiya. Kaamirooyinku wixii la rabay inay duubaan labadan jikadaas iyo eridka uma guriga, laakiin dabaqii dhexdiisa meeshuu soo maray, siduu usoo maray, wuxuu dhan in lasoo bandhigo waayo, in la sahlada maahan. Guryahan waxaa soo lagu soo galaa inta badan, ayadana maanta jirtaa, waa lagu soo gargaraacaya. Waxaan ahay kuwii wax tallaalaya lagu leeyahay, tallaalka dowladda ka socday. Albaabka fag inaad siisaa la rabaa, kadibna waa la diyaarsan yahay. Marka waxaa albaabka intaadan furin waa inaad dariishada ka fiirisa, yaa waaye. Haddii marka carruurtii ama dad waaweyn aysan joogin, kolley markii la sahansada unbaa la imaanaya. Haddii dad waaweyn joogaan ama lagu badan yahay meesha, ma imaanayaan, jaaniskaas ma fiirinay, yani suurtagal oo maaha. Marka albaabka ka fiirinay, carruurtaadan ku tarbiye, waa in albaabka ka fiirisa, yaa waaye qofkan. Albaab aadan ka furin cidda aadan aqoon. Gabadhan iyadoo ma furin oo waa taxadartay, laakiin abris baa guriga ku jiro ninkii hagaya, ayadii baana furtay, soo dabamartay. Gabadha waa lagu tarbiyeeyeba, albaab ha furin, cid aan aqoon ha ka furin, laakiin abris baa guriga jooga, balaayaa joogta, sun baa joogta oo jaanis la siiyey. Marka is ilaaliya, is ilaaliya. Qaabo badan, farsamooyin badan baa albaabka lagu soo gargaraacaa si aad u furtid. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu soo gargaraaco, yidhahdo maskiin baan ahay, in ay caawisaan bara, waxay siiya, bariis isiiya, dhar isiiya, wax isiiya, naxariis badan nahay, albaabkan furaynaa, alaab baan ka horgeynaynaa. Waaba nin hubaysanba. Hadda ninkan iyo naagtan oo may talagelin gabadhan nafta ka qabtaan, waayo dubba wataa, hub ma wato, tuug maaha, waa fundi meelaha taagtaagan, waa mid maskiina. Laakiin jaanis cidla, meel cidlaa bay arkeen oo naagtii u sahmisay. Marka caawa waxaan ka cabsanayaa ama maanta aan ka cabsi qabaaba naagtaas cidda ay u shaqaynaysay inaysan wax documenti aysan ka hayn, kamaandhaheedii, ID-geedii, waxeedii aysan ka hayn. Inta badana naagahan kuwa Uganda laga keena ama meelo kale laga keenaa u badan. Marka ma fiirinaba, waxay ku leedahay sharciga iyo xaggaan uga soo tegay, shaqaan rabaa bas, waa laska keensanaya. Marka waxaan aad meelaha kasoo qabsanaysaan bilaa sharciga joojiya, ciyaalkiinana iyo gabdhihiinana ha uga teginana. Waxaa noocaana aad dhex fariisiisanaysaan, meel aad ka aadaysaan joojiya. Qof meel la yaqaan aad ka keensatana keensada. Naagtan ninkaani waxay meesha ugu ballamsatay oo u shirqooshay arrintaana, gabadha ay ugu shirqooshay, xoolay meesha ku aragtay. Gabadha looma socdee, xoolay ku aragtay, dahab yaawlo, dahabka meelaha layska gagashanaya iyo xoolo meel layska dhigdhiganaya, laabtoogyo iyo alaab bay meesha ku aragtay. Markaasay ninka u yeertay. Sidoo kale waxaan isleeyahay gabadhani ama waa gabar Soomaaliyeed oo ay iskala joogto miskiina, ama qaraabo dhinac bay ka yihiin ay noqon karaan, ama shaqaalo unbay si ugu tahay macquul, iyadoo da-daasa si unbay usoo gashay, ama ha ka fogaatee qaraabahana ama ha u dhowaatee. Gabar la joogto Soomaaliya inay tahay waa macquul oo ixsaan ahaan usoo dhoweeyeen, guriga iskala joogtay. Marka abaayo, bal guriga naagtii shaqaalihii baa joogtay, weli may dhamayne, alaabbaa weli waxa warsanaya, intay dhammaynayso bal la joogo guriga, adigu sii joog, annagu meel baan aadeen, ama dalxiis bay aadeen, ama qaraaba kawley aadeen, Allahu aclam. Asbaabtana hala qaato, dikriga iyo qur-aankana la isku ilaaliyo, ha la isxirsixiro, ha la isxirsixiro. Markaa khatar dareentid, Aayatul Kursi afka ku bow, Ilaahay baa kuu soo diraya junuudiisa. Laakiin haddii Ilaahay damco inuu qadarkiisa kugu socodsiiyo, waaba lagu ilowsiinba si ay qadarku u hirgalo. Marka Ilaahay ummadeenna ha ammaansado. Faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Faallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Waxaa la rabaa marka hogaamiyaasha bulshada, ama siyaasada ha ahaateen ama diin ha ahaateen ama dhinac kale bulshada hogaamiyaal uga ahaadeen ama ganacsatada, inay ka hadlaan oo ay kacaan oo ay wax abaabulaan oo ay dadka baraarujiyaan baa la rabaa. Dadkeena khaflad bay iskaga sugan yihiin xaqiiqatan. Wixii way sahlanayaan. Qofkii markii la arkay inuu hawshiis u sahlan tahay, ceebihiisiina la arkay, wixii uu lahaana la arkay, xoogaa meelihii wax ugu jirjiraan la arkay, waa la ballansanaya, waa la shirqolaya. Marka dahabkaada iyo howlahaada iyo taleefanadaada xataa naagta waa inaysan ogaan inta taleefan aad haysatid. Qofkaani jaanis buu kugu raadinaya, jaanis maalintuu kaa helana saan u gelaya gabadha miskiinta. Qof walba inay cibro u noqotaa, reerkaasna cibro u noqotaa. Gabadha ama dhal ama ilmahan ha dhali ama dhal, waa isku mid. Ilmahan kuwa dalxiiska u geynaysa, kuwa guriga waa inaad la kaxaysaa, xataa hadday kula joogto. Ilaahay gabadhaasi ha u boogadhayo, caafimaad taabana ha siiyo. Marka ha isku hadlayn albaabka hore, kaada ka bilow ammaanka adkayso.